بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob: xeerkii jinsiga oo ugu dambeyn u dhacay laamihii amniga iyo booliiska. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo baarlamaanka oo isku haysta bajetkii iyo miisaaniyaddii sanadka. Qodobka saddexaad, Saadiq John oo loo soo diray Xamar, lacagna loo soo dhiibay, iyo bal meeshuu ku socdo. Qodobka ugu horreeya, Zakiya waxa ay page-keeda ku soo qortay ciidamada Galmudug, Ingiriis bay ku qortay: "Galmudug Force, Police Force has apprehended Shucaib Cabdi Maxamed, 27 years old teacher who stands accused of raping three girls aged 9 and 7." Iyadu intaasay sheegtay, laba da-ood bay sheegtay. Galmudug ciidamadeeda booliiska waxay soo qabteen Shucayb Cabdi Maxamed oo 27 jira oo macallin ah, kaasoo loo haysto inuu kufsaday saddex gabdhood 9 iyo 7 jir ah. Maxkamadda waxay ku dartay 11 jir. Qadiyadaasi gebi ahaanba waa been abuur. Wiilkii waxaa la geeyey maxkamad, dhakhaatiir baa gabdhihii loo geeyey, hooyooyinkoodaa baaray oo waraystay oo si fiican arrintii u galay iyo aabbayaashood. Maxkamaddii waxay la yimaadeen waalidkii ninkaas waxaa lagu eedeynayay inaysan wax haba yaraatee asal iyo raada lahayn, sal iyo raad midna inaysan lahayn. Maxkamaddii, dhakhaatiirtiina waxay yidheen gabdhahani gabdho bad qaba wey, gabdho dhaawac ku yaal ama loo galmooday ama wax la yeelay midna maaha. Kufsi hadda ogaada, rape waa kufsi, waa qof loo galmooday oo weliba xoog loogu galmoodo, la khasbay baa rape la yidhaahdaa. Waxay samaysay maxkamaddii, waxay ku tilmaantay dembigaasi inuu kulligiis been abuur ahaa. Iyadoo ay saas tahay, Zakiya page-keedii weli waa ku jiraa. Maxaa loola dan leeyahay? Waxaad xasuusataan halkan hadda ka hor idinka sheegay Zakiya oo dhex boodaysa maalintii 16-kii maalmood oo oranjiga, oo ka dhex hadlaysa meeshii Sacdiye iyo Khadiijo ay abaabulayeen oo gabdhaha xuquuqdooda, gabdhaha xuquuqdooda, gabdhaha xuquuqdoodu waa in Qur-aanka dadka la nacsiiyo, waa in macalimiinta iyo dadka ahludiinka dadka la nacsiiyo, waa in ceeb iyo fadeexad laga faafiyo dadka ahludiinka ah, waa in diinta Islaamka weerar lagu qaado si ay uga dhalato laba arrimood. Marka koowaad, in dadku inta caroodo Al-Shabaab noqdo. Marka labaad, waa in dalka laga hirgeliyo xeerka khaniiska. Si loo hirgeliyana gabdhaha lagu gabanayaaye, ilaan haddii la yidhahdo khaniisiin baa xuquuqdoodii la raadinaya, cidina yeeli mayso. Marka waa inay gabdhaha xuquuqdooda la raadinaya, marka waa ku lamaan tahay khaniisnimadii, soo ma arkeysa? Si marka loo hirgeliyo waa in data-da la buunbuuniyaa oo la yidhaahdaa dad tira badan baa la kufsadaa. Waxaan hadda ka hor idiin sheegay, waana ku celinayaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale idiin sheegay, haddana idinku celinaya: magaalooyinkan aan joogno, magaaladan anigu aan joogo, milyan iyo bar baa ku nool. Soomaaliya oo dhan inta dad lagu kufsado sanadkii magaaladaydaasa ka badan. Kuwa noo soo wada London iyo Norway dadka lagu kufsado yaa ka badan Soomaaliya oo dhan. Hal magaalo ka mida meesha iyaga ah inta lagu kufsado baa Soomaaliya oo dhan ka badan. Ma arkaysaa? 15 milyan oo Soomaaliya degan. Maxaa lagu kala baqaa? Waa la isdilayaa, waxaa la isku dilayaa sharciga, waa la isku dilayaa oo ninkii gabar kufsadaa waa dil, xaddul xiraabaa la marinayaa, madaxaa laga tooganaya. Haddii uu ka badbaado sharcigana, wuxuusan ka badbaadayn ciddii gabadhaa dhashay, walaalkeed iyo adeerkeed iyo aabbaheed iyo abtigeed ka baxsan maayo, meelna ka mari maayo. Sidaasaa dadku ku badbaadaa. Ee dadka wax kufsan lahaa waa joogaan meel walba. Ma ujeeda halkaanoo sharci jiro oo la isxirayo? Halkan maxay u yaraan weyday? Waxay u yaraan weyday oo Soomaaliya uga yartahay oo aan sharci badani ka jirin oo xuquuq badan aan la ilaalin. Sababtay uga yartahay ma taqaanin? Soomaaliya waxaa laga baqayaa dhimasho. Halkan cidina ku dili mayso, waa lagu xirayaa, iyaamaad maqnaanaysa, waa soo noqonaysa. Intaa maqan tahayna dee biil baabadan bixinaynba, meel baa seexanaysaa, cuntana waa cunaysaa, waxna waa cabaysaa, waana seexanaysaa, khalaas. Biilkii baaba ka raysanaysaa iyo shaqadii iyo rafaadkii.
10 sano oo 5 sano waa lagu xirayaa, shantaas sanaad iska soo baashaalaysaa, waa soo noqonaysa adoo sidaadii caafimaad qaba. That's it. Ma kala jecla. Sababtaas weeye sababta ay u yaraan waayeen halkan, Soomaaliyana u yaryihiin. Marka data beenaa la rabaa in la abuuro. Zakiya marka oo Yurub joogi jirtay oo amniga iyo booliiska iyo sharci ilaalinta ka shaqaysa, law enforcement ah, dhaqangelinta sharciga Islaamka iyo sharciga ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda iyo qaanuunka, inay waxa noocaasa ku dhaqanto oo falka intaa le ku kacdo oo weli uu page-keedii ka dhex muuqdo edabdaradii iyo been abuurkii, waxa ay dhaawac ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Dowladdaana dhaawac bay ku tahay, booliiskana ceeb iyo fadeexad bay ku tahay. Hadday lacagtii soo gaartay Norway iyo Yurub ay la wareegeysay oo ay ciidamadii booliiska ku-xigeenkoodii, generaalkii dhammaayo ku-xigeenka ciidamada booliiska ahaa oo awoodda loo siiyey inay iyadu shaqayso, sharciga ilaaliso, ay sharciga iyadu ku tumanayso oo been abuur ay qeyb ka noqonayso, waa nasiib daro. Intaasaan ka oranaya. Waxaad maqli doontaan Sacdiye iyo Khadiijo iyo kuwo kaloo wasiire ah iyo oo difaacaya oo case-kaa laftigiisa been abuurka maxkamaddu ku xukuntay ya difaacaya. Waxaad arki doontaan EU da iyo WFP da iyo IOM ta iyo kuwii, ma garanaysaa, Maraykanka iyo Yurub iyo oo soo qaadanaya baad arki doontaan oo case-kaa daliishanaya. Waxaad arki doontaan iyagoo leh ama u doodaya oo leh been baa gabdhaha iyo waa la qariyay, waa la asturay baad arki doontaan. Waxaad arki doontaan iyagoo gabdho yar yara intay usoo geliyaan message usoo qoraan IOM ta iyo WFP da iyo soo gelinayo leh gabdhaha Soomaaliyeed 95% waa la kufsadaa. Waad arki doontaan. Waa laydinku soo duulay. Sida isu dhaama Soomaaliya. Khaniisyaha caalamkii qabsaday, meel la maraa lala-yahay. Hadda lagamaba sheegi karo wax. Waagii hore khaniisyada iyagaa la caayi jiray oo la cayrsan jiray. Hadda cid ku dhacdaa ma jirto. Miisaska waa isdaba mareen. Arrimo la yaab la socda. Qodobka labaad, dowladda federaalka ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka la yiraahdo baarlamaankii Soomaaliya ayaa waxaa isugu jirta luqunta qoorta isugu jirta. Waxaa ka dhex socda dagaal ba'an baa ka dhex socda. Xildhibaanadii hadda ka hor hadlay oo ka hadlay budgetka lacagtooda in loo kordhiyo, waxaa keenay wasaaradda maaliyadda waxay ka jaratay 1200, $1,100 oo iyaga maaliyad lacagtooda ku jirtay. 3,800 bay qaataan oo isugu jirta gunno iyo mushaahar. Lacagtoodii baa marka waxaa laga jaray 1,100, oo waxaa la yidhi askar afara oo toos dowladdu lacagta u siiso baa lacagtaa la siinaya, idinkana waa laidinka jaraya. Arrintaa iyadaa markay isku qabsadeen iyo wasiirka maaliyadda iyo xildhibaanadii oo ay dhaheen budgetka oo dhan baanu tirtiraynaa, raaligelin buu ka bixiyey. Haystuu yiri lacagtiinii. Waxay yidhaahdeen ma haysanayno, xilligii naloo kordhin lahaa baa la joogaa. Afartii sanaba mar baa loo kordhiyaa, hadda 6 sanay marayaan, waa ina loo kordhiyaa. Lacagtii loogu kordhin lahaa markay sheegteen oo ay dhaheen waxaa naloo ku darayaa 1,200 oo kale baa naloo ku darayaa, 1,500 oo kale baa naloo ku darayaa, oo 5,300 bay lacagta iyadoo noqonaysaa oo isugu jira gunno iyo mushahar. Arrintaa iyadaa Xasan Sheekh Maxamuud buu ku xawilay wasiirkii, waana diiday. Xasan Sheekh Maxamuud nimankiibuu la shiray guddiga ahaa oo gaarka ahaa oo loogu tala guddiga maaliyadda oo labada aqal ka kooban oo loogu talagalay iyagu inay arrintaas buu casho u sameeyey. Waa laysku mari waayey. Walaalayaalow, idinku idaaya, baarlamaanka anaa iska dhicinaya, ii daaya, idinku keliya iga hor leexda. Budgetkii baa la keenay. Goortay reportkii qorayeen, budgetkii markii loo keenay, waxa ay kala kulmeen wasaaradihii ay gacanta ku hayeen Dam Jadiid iyo kooxda saaxiibada dhow madaxweynaha la-ah, Villa Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda batroolka, maxaan ku idhaahdaa, wasaaradda waxbarashada oo saaxiibkood Robow ah, wasaaradda arrimaha gudaha oo Mister Fiqi ah, in ay budgetkoodii u kororsadeen si aan caadi ahayn iyo tan maaliyadda. Baarlamaanku, xildhibaanadu waxay yidhaahdeen lacagta la kordhinayo, maadaama aanaan miisaaniyadda guud totalkeeda aanaan waxba ka jari karin, kuwaanaan ka jaraynaa isbitaalada iyo waxbarashada. Iyo waxbarashaduna waa ku jirtaa oo Faarax Cabdulqaadir ah way ku jirtaa qolada u kordhiyeen, laakiin iyagu baarlamaanku waa ogol yahay waxbarashada in loo kordhiyo. Macalimiin baan qoranaynaa bay dheheen, dhowr 3,000 oo macalin baan qoranaynaa oo mushaharka annagu aan siino waa u kordhinaynaa, waxba kama qabna yidhaha. Laakiin isbitaalada iyo caafimaadka iyo arrimaha bulshada Iyo ciidamada baanu lacagta siinaynaa. Mar labaad baa Xasan Sheekh Maxamuud u yeertay, waa laysku mari waayey. Reportkii markay diyaarinayeen baa loo keenay mid cusub oo budgetkii oo dib loo hagaajiyey ah. Waxaa loo kordhinayaa baa lagu yidhi lacagta NISA, waxaa loo kordhinayaa batroolka, waxaa loo kordhinayaa Villa Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, waxbarashada iyo awqaafta. Lacag xaddhaafa. Waxa ay xildhibaanada aan la hadlay ii sheegeen, waxaan kala garan la'nahay in lacagta Xasan uu ku aruursanayo isagu meeshaas oo ka qaadan doono iyo inuu asxaabtiisa quudinayo baanu kala garan la'nahay. Laakiin nooma muuqatay dhaheen sabab halkaa lacagta loola aado, ciidamadana looga leexiyo. Waxaana keenay budgetkan in hadda lasoo push gareeyo waa ciidamada imaanaya ee 5000 oo Eritrea ka imaanaya, si loo siiyo dhaqaalahooda iyo budgetkoodii meel loo saaro. Qodobkaas waxaa ka muuqata dowladdii dowladdan ka horreysay budgetkii ay ku shaqayn jirtay shan laabkeed inay rabto dowladdan inay ku shaqayso. Madaxtooyadu ugu yaraan afar jeer bay laabtay oo kororsatay lacagtii madaxtooyadii hore ku shaqayn jirtay. Dadkiina waa isla intii, kuwii bayba kala cayriyeen, shaqaalihiina waa kuwii hadda waa eryeynaa oo 1500 baa noo shaqayso oo aan mushaar siinayn, cid kale mushaar siin mayno. Waad maqlayseen. Saasoo ay tahay lacagtiina waa la kororsanayaa, dadkiina waa la dhimayaa. Xagee loo socdaa? Jeebabaa maran oo la buuxinaya. Arrintaasi musuq weeye. Waxaan filayaa baarlamaanka marka laysla tago inaysan u hirgeli doonin Xasan sheekadaasi, aana laga yeeli doonin. Calal aqal baarlamaanku wuxuu ku mintidi doonaa inuu isagu tiisa kororsado. Wuxuu kaloo ku mintidi doonaa hay-adahan ee dhowrka ah, maaqaan inuu ku gadan doono tiisa haddii loo ogolaado. Awal waxaa lagu yidhi June baa laydin siinaya idinka, wixiina laydin kordhinaya, haddana daaya. Inay aqbali doonaan haddii tooda loo kordhiyo, kuwaana inay sii dayn doonaan. Laakiin budgetka dowladda oo intaasoo jeer la kordhiyey, hay-adahaasaa loo kordhiyey gaarka ah oo Damul Jadiid iyo asxaabta madaxweynuhu ay haystaan. Qodobka igu damay, Saadiq John Xamar buu usoo diray Ismaaciil Cumar Geelle. Xagee buu u socdaa? Lacag buu sidaa, mid kale Xamar bay kaga horeysaa. Xagee loo wadaa lacagta iyo buuqa iyo burburka? Koonfur Galbeed. Waxaa lagula soo taliyey Saadiq John, dardaaranka uu qabo Xasan Shiikhna ay tahay, Lafta Gareen waa inuu meesha ka baxa sida ugu dhaqsaha badan, waa inuu Lafta Gareen meesha ka baxa. Hadda kahor waxaan idiin sheegay Ismaaciil inuu xanuunsaday markii uu Maraykanka joogay, intuu is ilaaway inuu isku kaajiyo, prostate cancer ayaa laga helay. Waa nin 80 jira oo hadda prostate cancer qaban, waana killerka labaad ee kansarka ragga laaya, qob nooca labaad wey. Wuxuu xiran yahay diaper. Qoladii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykanka joogay qaar baa waxay yidhaahdeen, "Ma nin diaper xiran baana xukuma?" Ninkaasi wuxuu leeyahay Ismaaciilihi si joogta ah buu ula soo hadlayaa Xasan Sheikh. Wuxuu leeyahay ilaa wa ilaa, ilaa wa ilaa waa in laga takhalusaa ninka la yidhaha Lafta Gareen. Jabuuti waxaa u taliya maamada oo iyada laftigeedu shidaysan. Waxaa jira nin la yidhaahdo oo aan la yaabay Ismaaciil, wax badan baan idinka sheegay Ismaaciil. Qoladan Faransiiska ah, journaal Faransiisa wuxuu ka qoray hadda ka hor ninkii la dili jiray oo Faransiiska ahaa oo judgeka ahaa, dilkiisii Ismaaciil Cumar Geelle lagu eedeeyey. Marka baaritaankii dadkii baarayey, journaal dalbaday oo ka dalbaday dowladda iyo sirdoonka xogihii ay hayeen oo shaaciyey baa wuxuu qoray, waxay yidhahdeen, "He has no moral value." Nin dareen iyo dhaqan celiye leh ma aha. Waa nin ganacsi bay dhaheen oo lacagta caabuda, meel alle meeshu ka heli karana ka qaata. Waxay dhaheen waa nin ku shaqaysta hubka iyo dulaalka laga qaato hubka iyo dilka dadka la laayo. Weliba maaha Soomaaliya keliya, meelo waaweyn oo kalea ku jiray meelaha ay ku eedeeyeen. Waxaan la yaabay, waxaa jira wiil uu dhalay oo aan habartu dhalin oo Liibaan la yidhaahdo oo nin weyna, isaguna dowladdu boobaa, laakiin xafiiska guriga odaga iyo agagaarkiisa midna ma soo mari karo. Liibaan islaanta ma ogola inuu agagaarka soo galo, odagu inuu la shiro uma ogola. Odagu dad buu u mariyaa baa la yidhi, wixii fariina iyo wixii dhaqaalaha uu rabo inuu siiyo dad kale u mariyaa. Waxaa hadda Jabuuti ka taagan macallimiintii inay mushahar laayihiin muddo ilaa Sebtembar inay mushahar laayihiin. Waxaa ka taagan dadkii inay korontadii ka go-an tahay in badan oo kamid a, beerka inay dhulka ku hayaan.
3 bilyan lacag gaaraysa ayaa akoon ugu jirta Ismaaciil. Waa ninkaas 80 jirka ah oo sii socda. Bal wuxuu u urursanayo noo sheega. Jamacuu maa akaluu, banuu maa sakanuu, jamacuu maa akaluu. Waxaan ka dhegaysan jiray Sheekh Cabdi, nin la oran jiray oo sheekayn jirayoo Ceelgaabta sheekayn jiray, waa la buuba dhihi jiray. Ciddii garanaysa, ciddii taqaanaa taqaanee. Sheekh Cabdi wuxuu dhihi jiray: "Banuu maa sikanuu, jamacuu maa akaluu, banuu maa sakanuu." Ma degin, wayse dhiseen, waa ururiyeen lacagtii, mase cunin. Dabaqyay dhisteen, mana degin oo iyagu kuma raaxaysan, dad kalaa ka dhaxlay. Ninkaa lacagtiisa dad kalaa dhaxli doona, ajaanib baa ku jiri doonta. Wiilka uu sodoga u yahay oo bouncerka ahaa, bouncer waa taqaanii soo maha? Baararka niman xoog waaweyn oo albaabkooda la dhigo oo ciddii buuq kicisa tuura. Annagu waagii Hindiga aan carruurta ahayn oo filmaanta Hindiga daawan jirnay, sabtow baa la dhihi jiray. Caalamkan waxaa looga yaqaanaa bouncer. Sabtowgaas nin ah buu gabadhiisii siiyey. Ninkaasi wuxuu ka mid yahay dadka Africa ugu taajirsan, Africa dadka ugu qanisan buu ka mid yahay. Waa ninkii sabtowga ahaayoo baarka hortiisa taagnaayoo faraha marnaayoo $7 iyo ku shaqaynayay. Waa rich man. Xagee buu u uruursanayaayoo baas waxaan uu la wareegayo oo lacagta ah oo fidnada ah iyo burburkan uu ummaddan Soomaaliyeed ninkaas dhaybarka xiran ku hayo? Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda ka qabto dhibkan uu ku hayo ninkaan. Reer Jabuuti waa dhibaatoodeen, aad bay u dhibaatoodeen. Ilaahay ha ka dulqaada culayska haya. Ee ummadda Soomaaliyeedna, yacni Xasan Sheikh ma garanayo inuu iga yeelayo. Xasanow, nin dhaybar qabaa inuu kuu taliyo raganimo maaha. Wax kastoo kale yeel, laakiin nin dhaybar qabaa ayuu kuu talin. Isagaa ku faanaya, wuxuu leeyahay gacanteyda ku jira. Ha caanabadaaji waxaan u sheegay waa fulinaya. Marka xaaladdu waa adag tahay. Ilaahay subxaana wa tacala hayna badbaadiyo. Waxaan jawaab yar siinayaa comments la iisoo qorayay oo ku saabsan Ilyas. Waxaa ka mid ahaa commentska: "Ma la hubaa warkaan aad sheegaysid amay ku tiri kuteen tahay? Soo tii la yidhi in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu." Marka koowaad, annagu faasiq ma waraysano. Marka labaad, culimaa noo sheegtay baanu idin thiqa. Bukhaari iyo Muslim iyo axaadiista aynu akhrisanoo dhan qof nabiga arkay oo kasoo wariyey oo kitaab ku qoray ma jiro. Saxaabadu kutub ma qorin, taabiciintuna ma qorin, kuwii ka dambeeyeyna ma qorin. Warka waxaa lagu kala qaadanaya thiqa can thiqa can thiqa can nabiyi sal alla ly slam, can saxaabiyi can nabiy sal lla ly slam. Qof lagu kalsoon yahay oo qof kaloo lagu kalsoon yahay ka keenay oo qof kaloo. Marka culimaa noo sheegtay, dadaan ku kalsoonay. War aanaan hubin oo aanaan dadka aanaan ku kalsoonayn, dad aan ku kalsoonahay aanaan ka helinna maba akrinaba. Qodobka labaad, waxay yidhaahdeen: "Horey maxaa ugu sheegi weyde?" Oo horey yaa yaqaanay wax Ilyaas la yidhaahdaba? Ilyaas hal baan aqaanay, reer Koonfur Galbeed oo kii senatarka ah oo meelaha ka habaartami jiray oo lahaa hubka hala qaato. Kan annagu isagaa hayse soo saaray. Markaasaanu baaritaan ku bilownay. Raggii magaaladiisii joogay baan, ahlu Maka adraa bishacaba, London baan wacnay, culimadii joogtay baan waraysanay. Xogtaasoo dhammaystiran baan soo helnay, culimaan ka helnay, wadaadaan ka helnay. Fisqiga iyo fanaaniinta iyo balaayada uu dhistayna waaba loo jeedaa, waa markhaati. Wax u baahan hadeer in loo raadiyo markhaati maaha. Waxaa marka aan ka hadlaynaa diin bay ku baysgaraysan yihiin oo ku salaysan yihiin. Diintaadan garanayn maxaa wax uga sheegaysaa? Maxaa wax looga sheegi waaye? Sultaan horey idinku sheegay in madaxda wax laga sheegi karo. Madaxweynaha un baan ka warwareegnaaye, isaga laftigiisana waa laga sheegi karaa. Yacni qofka hadduu xafiis dowladeed hayo waxbaa laga sheegaya, waxa uu sameeyo waa la sheegaya si laysaga dhacsho. Midda kale, ninkan jaajuusnimu ku eedeysan yahay, jaajuusna waaba la dilaa. Adigu caybaad sheegaysaa iyo in wax laga sheegay ceebayn baad sheegaysaa, waaba la dilaa jaajuus. Khayr badan baa idiin rajeynaya, wabillahi tawfiiq. Diintana hala barto, siyaasaddana hala barto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.